Markasta istiraad ma awoodid, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Markasta istiraadna waad ka daashay dhibaatooyinka adduunka, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Markastoo dhahdana Ilaahay way adag tahay, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba." Markastoo nafta kugu dhahdana "Waayo, waayo, aniga maxay sidan iigu dhacaysaa?" waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam Soomaali Maxamed iyo sideetiin fiicantiin? Xaalada ka waran? Waxaad ii rajaa dhammaantiin wanaagsantiin. Waxaad ii taabaadii wacdaato. Maanta caawa routinekeena wuxuu ku bilaabanayaa jidkan iyo isbitaal iyo faleembo, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay Yurub ayadoo la xanuunsan yahaa la socdaa, ayadoo la jiran yahaa waxaa ku dhahay jidkan iska socdaa, ma fahante? Marka ilmaha geey kadib waxaa u socdaa dhakhtarka. Hargabaa nagu dhacay, qandhaa nagu dhacday, hanagu dhacdee hargabkii qandhadaaba loo dulqaadan karaahe, waxaa u dulqaadan karin magriinaha. Waa dhafray Mubaariga marka hore iga xanuunsaday. Markuu Mubaarak iga xanuunsaday kadib asaga aa la dhafray, anoo haddana qandhadii hargabkii igu dhacay aa magriina igu darsoomay. Shayga keliya iga adag maaragtay oo aan u dulqaadan karin xanuunkiisa magriin waaye. Marka magriinka iyo qandhada iyo hargabka isku darsoomeen. Ilmaha markaa kala geeyay, waxaa soo aaday dhakhtarkayga soo aaday. Kadibna faleenbaa u baahataa lagu dhaha, faleenbadaa lay siinayaa. Faleenbadan waxaa waa migriinka xoogaa iga caawisaa xanuunka, waxna iima tarto, laakiin xoogaa markii cabaar yar aan joogay inuu xanuunkii zaa-idka iga tegayaa dareema, ma fahanteen? Soo Mubaarak xataa uu iga qandhaysan yahay miskiinka, hargabaa ku dhacay. Hargab waxaa socda virus oo waxaa socda oo waxaa ku dhahay qofka haduu ku dhaco qandhada kusoo noqnoqonayso. Ani asaga xalow isla qandhanay, ani asaga qof 38, qof 39 ee qandhada maraysay, laakiin qandha jabiyaala guriga noo yaaleen, waa iska jabinayna qandhada, alxamdulilah. Soo asaga cunto dhan igama cunaayo, biyo oo cad iyo wuxuu iga cabaa liin bambeelmo aan u miiro biyaheeda, cabitaankeeda basoo iga cabaa, cunto dhan ma cunaayo. Soo cunuga haduu cabitaanka iyo biyaha cadkaa cabaayo uu xanuunsan yahay, it's okay waa meeshaan, ma fahanteen? Marka meeshaan iska imaaday, waxaa iska durayaa faleembada. Meesha keliya waxaa waye adoo xanuunsan aa soconaysid qurbaha, ma fahanti? Waa soo baxay adoo xanuunsan, dhakhtarkaaga imaanaysaa. Waxaa jira dhaqtaro oo dadka guryaha ugu imaado, kaasaa wacanaa marka oo hargabkii, qandhadii waxaas oo la qabato, haddii xanuunka xanuun weyn zaaid uusan ahayn. Haddii markaas wax weyn oo isbitaal u baahan uu yahayna, dee isbitaalka iska aadna, laakiin hadda hargab iyo qandho wax weyn ma ahan. Anigana magriinaha waxaa waaye jiraa la noolahay oo iskala qabsada, ma fahateen? Soo laakiin marka oo isku darsoomeen qandhadii iyo wixii, intaa iska imaadaa, falen baa iska qaataa, asaga wuu iska jiifaan, loo soo duceeyay. Balkan hargab lama dhihi karo, sun waaye sun, ma fahante? Magaalada dhan oo ku daadsiyaa, waa isku daadaaranayna, hal qof oo guriga ku dhacaa waa isku dhiidhiibeynaa, iyo hay bal iga nasi, iga nasi isdhehna, ma fahanteen? Marka waa kana meeshan waxaa waay qolka faleebooyinka, waa ujeedin kuraas badan ayaa yaalo, baalaha faleebooyinka yaalo. Dadka marka imaadaan aniga camal maaragtay oo faleembada un qaato aa lagu siiyaa faleembooyinkooda, ma fahantaa? Soo marka waa kaas, alxamdulilah. Intaa dambi dhaaf Ilaaha nooga dhigo, inta caafimaad qabtan Allah u siyaadiyo. Waa soo baxnay, waxaa iska aadayna mar guriga. Cabaara meesha joogna, faleembada tartiibay u socotay. Soo haddii xoog lagu sii daayo waxaa lagu dhahay waa wareereysaa. Tana waxaa waaye faleembooyin waxyaaba badan oo laisku dardaray ku jiro. Mubaarag oo asaga dhan faraxsaneen oo muud muud iskaga jiraa, wuu xanuunsan yahay, cunto ma cunaayo. Waxaa dabca inaa ka qosolsiiyo, uu iga diida. Adaa lagu dhahay qosolkaa raadinaysta, ma fahanta? Ee hooyo. Alxamdulilah, falebooyinkeena waxayna waa soo dhamaysanay, tartiiba u soconaa anagoo qandhada waxaa ku dhaha lafaha inaga dishay. Anay Mubaarak waxaa taagana, walaala waa xanuunsantay, aa ku caawiyo, iga leexo yiro jarjarda anaa koraaya, ma fahante? Alcamuum gurigeena imaanay aniga Mubaarak, gaagaabyaasha kale way maqan yihiin, iskoolka wali ku maqan yihiin. Cabaara iska dhageysanay, kadibna waqtiga markii ay soo dhow yihiin aan la gaaray, waxaa is dhahay casho u diyaari, suqaar yar u sameey iyaga. Soo hooyada iyo ilmaha inay isku mar xanuunsadaan ma fiicno, waa fiican inay mid mid u kala xanuunsadaan. Walba xanuunka waa la xanuunsanaa, maogtahay? Dambi dhaaf Allaha nooga dhige. Sababtoo marka ayaga xanuunsadaan aniga waa wadaa, dhakhtaraa geynaa, waa haynaa, ma fahante? Laakiin marka laisla xanuunsado oo lawada xanuunsan yahay, xaalatal xaal waa. Maxamed asoo qufacayo iskoolka aaday, walaalow joog, maya hooyo waa fiicana. Randa sidoo kale, laano hargab guriga markuu imaado waa isku dhiidhiibnaa, ma fahante? Ii qaba iga nasi, ii qaba iga nasi waaye. Laakiin hadda.
Iga qaba igana simuu noqonin, hal maroo hab nagu wada yiri. Inkastoo ani Mubaaraga u darana oo Radii Maxamed oo qufac bes uu yahay, ayagana hadhow haday gadaal kasoo dhici doonin ee hadhow gadaal uu ka qaban doonin. Hadda ayaga way roon yihiin, ma fahante? Laakiin aniga Mubaarak qufaceena waxaa waaye qandhow wataa, wax kaloo wataa, ma fahante? Gabar aan geeradeeda maqalno markasta wada hadalna waxay tiraahdaa, oo walaashayo Soomaali joogto, "Max kasto naftaada ka bilow, wax kasto aa sameyn naftaada ka bilow." Oo maxaa ka wadaa? Nafteeda oga bilaaba ilmo dhana hooyo ahee. Ilmaha hadda adiga xanuunsatid ama hadda adiga tabardaro kugu dhacdo ama hadda adiga awoodda kaa tagto, ayagana awood u taha, ma ogtahay, ay dhihi jirta, ay dhahdaa, ma fahante? Marka wax kasta adiga iska bilow, adiga number one iska dhig, ayaga number two ka dhig. Ayaamihii ko waxaa waa la yaabi jiray, ma fahante? Laakiin marka dambe oo isla xanuunsanay aa fahmay inaa number one hooyada ay tahay. Sababta hooyada waxaa waaye tiirka dhan ay guriga ku tiirsan tahay. Kii xanuunsado ay daaweyneysaa, kii xanuunsaday hayneysaa, waxooday ka fikireysaa. Soo marka ayadna number one iska dhigto, markaasaa fahma hadalka sababta oo la jeedo. Marka hore ma fahmi jirin. Ilmahayga saan, ilmahayga number one, nafteeda number one ma ahan, waa la murmi jiray, ma fahante? Marka alxamdulilah, waryaada ku daalinin. Maanta Randii Maxamed waxay soo baxayaan isku mar. Codka waa jarjaraya, sababta qufac ay qabanaya. Markastoo codkan saara, codka aan wada qufac ay qabanaya, saas u jarjaraya, ma fahanteen? Soo marka isku maray soo baxayaan, iskoolkan nagama foga. Marka waxaa dhahay isa soo raaca. Ha isa soo raacaane, way is soo dagaaleen, jidka isku soo dagaaleen, ma fahanteen? Maxamed inuu orduur waa xoog u socdo, Randana tartiib inay u socoto raba kasoo hormaray. Ayadana 5 daqiiqo tartiib u socotaa, 5 daqiiqo dib ayadana imaanaysaa. Soo Mubaarak wuu u xiisay ciyaalka, uu jecel yahay. Guriga markuu kaligiis jooga madluum madluum camal waa. Markuu imaado aada u farxaa, ma fahanteen? Weliba Randa xoog u jecelyahay, ma fahmaysaa? Wuu soo ordaa markuu codkooda maqa, albaabka ah ka furo, "Handa, handa, handa," uu leeyahay, ma fahanteen? Randa xoog u jecelyahay. Markuu soo kaco wuxuu weydiinaa Randa, "Hooyanda aaway, hooyanda aaway?" uu leeyahay. Marka waa kaasaa, way imaadeen, alxamdulilah. Marmar way soo kala hormaraan labadooda, marmarna isku maray soo baxaan. Alxamdulilah, maanta isku maray soo baxaan. Issoo raaca ku dhahay, way issoo raaceen. Cashada yaro qoot qoota u diyaariyey. Markay soo galeen waxaan dhahay qabla kulli shay salaad. Salaadii tukadeen, salaadiyaa taagneed. Soo marka salaad tukadeen kadibna waxay sameynayaan casharada ka shaqeynayaan, danna way iska seexanayaan, intay casheeyaan, fahateen? Soo marka Mubaarak waa kana, asaga qandho yaraa qabatay. Soo marka waxaa ku dhahay, abo cunto iga diiday, lima beelma usoo meeraa siiyey. Kadibna bustihiisaa saaray. Waxaa dhahay kaale, wuu idiiday, dhaafir meesha inaan jiifaa rabaa, inuu kacama rabiyo. Islaam waa yeelo tabarta ka dhamaata camal. Marka waakaasa meeshaana iska jiifaa. Randi iyo Maxamedna way tukadeen, salaadooda way tukadeen. Ayagana meeshaas agteena waxay ku sameynayaan casharkooda. Casharkooda markay sameeyaan, maanta waxaa ku dhahay hini hini ma jirto, jikadii galayaan, qof kasta cuntadiisu soo guranaa. Suqaaraa sameeyey, ceesh ayaalo, rooti ayaalo. Qofka raba ceesh ceeshu soo baxsanaa, qofka raba rooti rooti soo baxsanaa, koob caanu soo shubanaa. Waxaan dhahay maanta intaas hadaa idin kariyey, suqaarkaas hadaa idin kariyey, alxamdulilah dhaha. Ee jikada gala, ee soo gurta. Maanta maalintii ladii muuna muuneynaya ma ahan, anaa u baahan cid imuuna muuneyso oo i hayso. Marka waxaana cashada diyaar waaye, casharada shaqey oo ku kontaroolay, waa ku fiiriyey. Soo qof kasta markuu dhameysto wuu guranaa caanihiisa, kadibna wuu casheynaa, kadibna waa la seexanaa. Waqti hurdadaa la gaaray. Maanta qur-aan ma jiro, fasax waaye, macalimada dhanaa xanuunsan, ma fahateen? Marka qeyr idiin rajeynaa. Naat rotikan taasoo ku ekaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.